20-kii bishan waxaa ka dhacday waddankani doorashadii guud ee waddanka Canada oo lasoo hormariyey, oo qorshaha uu ahaa in 2024-ka ay dhacdo, maadaama 2028-kii, 2018-kii la doortay ra-iisul wasaaraha hadda jooga waddankaas. Saad ogtahay, Aweesow, xisbiyo ayaa doorashada gala. Xisbigii hela kuraasta guud, gaar ahaan 170 kursi, xisbigii hela ayaa wuxuu noqonayaa majority. Asaga ayaa waddanka hogaaminaya oo prime ministerka iyo xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda hogaaminaya. Haddii uu ka hoos maro kuraasta loo baahan yahay in majority ku noqdo ama, maxaa la yidhahdaye, kuraasta ugu badan uu qaato, wuxuu noqonayaa minority oo wuxuu ku qasbanaan doonaa xisbiyada kale qaarkood inuu la midoobo. Kuraasta guud ee waddankani, xildhibaanada gobollada markii laisku daro, Aweesa, waa 336 xildhibaan. Xisbigii markaa 170 xildhibaan hela ayaa waddanka awooddiisa majoritygan qaadanaya. Prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhuna isla xisbigaas ayuu kasoo dhexbaxaya. Marka doorashadii loo daray 20-ka bishan ee xisbiga Liberaalka hadda talada horena u hayay, haddana dib ugu soo laabtay, ayaa 2018-ka ku guuleystay. Waddankan xisbiyada ugu adag waa Conservative xisbi la yidhaahdo, oo asna hogaanka waddankan, iyo xisbigan Liberaalka oo dhowr mar oo isxiga, weliba ninka hadda prime ministerka ah, Justin Trudeau la yidhaahdo, horena aabihii 16 sano waddankan ra-iisul wasaare uga ahaa, ayaa soo laabtay. Maadaama 2018-kii, Aweesow, xisbigu codadkii loo baahnaa uusan helin, balse uu helay 165 cod oo shan cod uu dhumiyey si uu u noqdo majority, ayaa xisbigii kale ee la yidhahdo NDP, oo isku aragti dhow yihiin, oo labada xisbi aragti ahaan ay isku dhow yihiin, ayuu bahwadaag la noqday. Xisbigaa sanadkii hore wuxuu haystay NDP 25 cod keliya. Maadaama Liberaalka oo xisbiga markaa talada haya uu ahaa uu u baahnaa shan xildhibaan si uu u noqdo majority, ayuu xisbiga kala midoobay. Marka la gaaray Covidkii iyo ololahan la galay ama viruskan cusub uu yimi, waddankiina isbeddel dhan walbaa uu ku yimi, ayaa sharuudo cusub iyo xeerar cusub lasoo diyaariyey. Marka si xildhibaanadu ay u baasgareeyaan xeerar talada haya 165-ta kursi haysta wuxuu u baahnaanayaa in xisbigii kale ee NDP-ga ay isku aragtida dhawaayeen inuu xildhibaano weydiisto si loo baasgareeyo ama loo ansixiyo xeerarkaas. Xisbigii kale marka ee codadka la weydiisanayay waxa uu dhowr mar soo jeediyey in afkaartiisii meesha lagu daro, mararka qaar xilal kale lagu soo daro, si xildhibaanada looga baahan yahay. Taa ayaa wasaaraha hadda talada haya Justin Trudeau inuu go'aansado inuu mar kale doorashadii soo dedejiyo, isagoo raadinaya inuu majority. Taa ayaa doorashadii lagu celiyay. Isla 20-kii bishaana xisbigii talada hayay wuxuu mar labaad noqday minority.
Waay, waxaad ii sheegtaa marka xisbiga hadda ku guuleystay aqlabiyadda ama codka ku guuleystay, mabaadi'da uu aaminsan yahay iyo waxa ay kuwa kale aaminsan yihiin maxay kala yihiin?
Awees, waa mahadsan tahay. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddanka markii doorashada la aadayo xisbiyada lagu qiimeeyo. Xisbiga hadda talada haya waa xisbi aaminsan in waddankan Canada aan la kala lahayn, balse loo soo kala horeeyey, oo hadba qofku xilligu yimid ay ku xiran tahay, laakiin qof si gaar u sheegan kara, dhihi kara aan am Canadiana ahay inuusan jirinin. Wuxuu gooni siiyaa, muhiimad gooni siiyaa dadka qaxootiga ah. Waa xisbi aaminsan hadba dadku intay soo bataan ayuu dhaqaalo waddanka kor u kacayaa. 2017-kii ilaa 2018-kii waxay shaaciyeen in tiro 3 milyan oo qof ah ay u baahan yihiin inay keenaan oo qaaradaha adduunka sida Africa in laga keeno. Qaxootiga Syriyaanka ahaa waagii dadka ugu badan ee soo qaaday ayagay ahaayeen. Hadda qudhaydu markii qallaasihii ka dhaceen Afghanistan, 20,000 oo qof ayay ka soo qaadeen. Waa xisbi u furfuran dhanka, maxaa la yidhahdaye, qaxootiyadoo kale iyo waa familiska oo kale in la caawiyo, oo qofku xitaa hadduu shaqo la'aan noqdo, xisbiye aaminsan waayo qofka intuu shaqo ka helayo in lacagii ku shaqayn jira la siiyo. Iyo waa xisbi bulshada waxay u baahan yihiin ka shaqeeya, halka xisbiga kale ee mar walba talada mararkii qaar qabta ee la loolama ee la Conservative-ka aragti midaa ka duwan uu qabo.
xagga qaxootinimada uusan aada u jecleen, sidoo kalena uu aaminsan yahay haddii qofka, maxaa la yidhahdaa, marka ololaha la gelayo, Aweys, waad og tahay waxaa ololaha lagu galaa kelmadaha uu jeedinayo hoggaanka xisbiga. Waxaanu ku xasuusanaa 2018-kii hoggaanka xisbiga Conservative-ka ee kasoo horjeeda Liberaalka inuu yidhi qof kasta oo waddankan qaxooti ku yimid ee sharci ka qaatay, maxaa la yidhahdaa, dhalashada citizenka gaaray, waddankii uu ka yimid marna uma laaban karo. Weliba waxaa lagu eenayaa sababihii uu ku waayey, maxaa la yidhahdaa, codadka inta badan sidaas ayay ahayd, maadaama waddankan qaxootigiisu aad u badan yahay, dadkii soo galootiga ah ee yimid ee sharciyada qaatay aad u badan yihiin. Xisbiga kale ee saddexaad NDP ayaa la yidhahdaa, wuxuu aragti ahaan la wadaagaa Kanada talada haya Liberaalka, oo aadka hoggaanka u sharaxan NDP-ga asalkiisa wuxuu ka yimid dalka Hindiya oo Singh ayaa, gaar ahaan gobolka Punjab ee Hindiya ayuu ka yimid asalkiisii, balse waa nin meesha ku dhashay. Halkaas ayaa ka fahmaysaa kaana inuu qaxootiga arrimahooda u danaynayo, maadaama Liberaalka isku aragti yihiin. Halkaa marka saasay ku kala duwan yihiin. Midna waa Conservative oo arrimahan qaxootiga iyo waxaa ma jecla, Awesow, midna waa kan Liberaalka talada haya ee aaminsan in dadku waddankaa la keeno si dhaqaalihiisa kor loogu qaado.
Shujaaco, marka aan dhinac ka fiirino xisbiga Liberaalka, waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waa furfurnaantaas iyo soo dhoweynta dadka raba inay Canada ku noolaadaan iyo ama dadka soo galootiga ah, laakiin waxyaabaha lagu dhaliilo ama uu ku liito maxaa ka mid ah?
Awesow, hadda markii doorashada la aadayay, Conservative-ku waxay aada ugu dhaliilaan oo yidhaahdaan xisbigan dadku curyaaminaya. Tusaale, in dadkii shaqaystaan ma ogola. Meeshii xisbigu dadku shaqo u abuuri lahaa oo rate-ka ama percentageka qofku ku shaqeynayo saacaddii uu kor u qaadi lahaa, ayuu wuxuu ka doorbidayaa in qofkii asoon shaqaysan lacag la iska siiyo. Marka dhaqaalaha waddankan waa ku ciyaarayaa, shaqaalihiina wuu curyaaminayaa oo wax shaqaa ma siinayo. Sidoo kalena xisbiga Conservative waxay ku eedeeyaan, maxaa la yidhahdaa, hadda kahor wasaaradda maaliyadda ninkii madaxda ka ahaa ayaa 8 bilood ka hor iscasilay mar la ogaaday asagu gabar uu dhalay gabadhii shaqeyso uu lacag $4,000 ka deensaday oo si amaah uga qaada, ama lagu tuhmayba in gabadhiis, maadaama kambaniga ka tirsan tahay, xariirna odayga uu la sameeyey wasiirka maaliyadda ahaa. Waxaa lagu qasbay marka inuu iscasilo maadaama corruption laga cabsado. Marar qaarna corruptionka way ku eedeeyaan nimanka Conservative-ka ee kasoo horjeeda, laakiin wax xaqiiqa buuxda loo hayo ma aha.
Waay, waxaad ii sheegtaa marka doorashada dadka sida ay uga qayb qaateen marka aad fiiriso iyo haddii farqi uu jiro waqtiyadii hore marka ay doorashada ka qayb qaadanayeen, wax farqiya maa jiro, maadaamana hadda weli aan si fiican looga kabsan COVID-19-kii oo dadka kala xayiray, sidee doorashada looga qayb qaatay?
Aweesow, waa mahadsan tahay. Doorashada saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay COVID-19-kii. Sanadkii hore dadka codeeyey iyo dadka sanadkaa codeeyey farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Waxaad ka dareemaysaa xisbiyada qaarkood, weliba si guud shanta xisbiya waddankan ka jirta, waxay u sheegayeen in COVIDka ay ku lose gareeyeen ama ku lumiyeen xildhibaano iyagu ay usoo bixi lahaa, maadaama dadkii safafkii dhaadheer aysan imaan karin waddanka 2 isbuuc kahor lasii codeynayay. Populationka ama dadkii loogu talagalay, Aweso, inay codeeyaan iyo dadkii sanadkii hore 2018-ka codeeyey farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waana midda keentay hadda weliba xisbiga Liberaalka marka doorashada soo ilaatay kadib waxa uu shacabkii taageerayaashiisa la wadaagay inuu rajeynayo inuu majority noqdo, laakiin koronihii ayaa saameeyey inuu yidhi dadkii soo bixi lahaa ee safafka dhaadheer imaan lahaa ee codeyn lahaa. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya, Aweys, labada door. Waxaa xusid mudan, Aweesow, 2018-kii xisbiga Liberaalku wuxuu helay kuraas dhan 165 kursi, halka Conservative-kana 131 uu helay. Waxaad ka dareemaysaa marka sanadkan Liberaalku horey wuxuu u dhumiyey labo shan kursi, sanadkan wuxuu dhumiyey 12 kursi, oo hadda wuxuu helay 158 kursi, halka Conservative-kan uu helay 120. Waxaad ka dareemaysaa marka, Aweesow, in xildhibaanadii ay sanadkii hore haysteenba labada xisbina hoos uga dhaceen, halka xisbiga NDP uu Singh hogaamiyena uu kor usoo kacay, maadaama uu ku lobbying gareeyey ama ku ololeeyey familieska carruurta haysta, meelaha carruurta lagu xanaaneeyo. La qiyaasayo in lacaga in codadka ugu badan uu ku helay kelmadaas ahayd in carruurta lagu haayo meelaha xanaanada ee hadda lacagaha ugu badan wiigii dhowr boqol oo dollar, $500 laga qaado. Uu yidhi $10 ayay dhiibayaan familigu.
Wixii kalena dowladdaa dhamaystiraysa.
Waaya, waxaad ii sheegtaa dadka Soomaalida ah ee Canada ku nool ayaga xisbiga ay ugu badan yihiin oo ay ka tirsan yihiin waa xisbigee?
Wesow, dadka Soomaalida waddanka ku sugan laba xisbi ayay intooda badan galaan: xisbiga Liberaalka talada haya iyo xisbiga NDP aan kuu sheegay isku aragtida dhow yihiin. Weli waxaa sanadkan aad u tartamay oo loolan adag dhex maray wasiirka hore ee immigration-ka Canada Axmed Xuseen, haddana ah wasiirka qoyska iyo familiska iyo dib u dejinta ee Canada. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Liberaalka. Wuxuu ka tartamaa xaafad la yidhahdo South Weston oo Toronto ku taalla. Sanadkan waxaa la tartamaysa gabadh la yidhahdo Xaawo Mire, Soomaali ah oo xisbiga NDP ka socotay. Weli hore umaysan dhicin laba Soomaali ah ay ku tartamaan, inkastoo dad kaloo caddaana oo Conservative ka socday iyo xisbiye kale way jireen, laakiin labada musharax ee ugu codka Axmed Xuseen, Xaawo, iyaga laftirkooda xisbi kala socday, inkastoo markii dambe Axmed Xuseen 5800 codod gaaraya ku guuleystay, iyaduna ay la timid kun iyo xoogaa codod gaaraya. Laakiin sidoo kale waxaa jira nin la yidhaha Xildhibaan Faysal oo asna Soomaali oo kasoo gala xaafad kale oo xisbiga NDP kasoo baxa. Sanadka horena xildhibaan ahaa, sanadkan waa soo baxay. Marka Soomaalidu intooda xisbiga labaad ay galaan waa NDP.
Waaya, marka ugu dambeysa waxaan rabaa, Shujaac, inaan ku weydiiyo: Soomaaliya inkastoo burbur uu dhacay oo hadda laga soo kabsanayo, doorashooyin ayaa dalka ka dhacay dowladihii kumeel gaarka iyo wixii ka dambeeyey, labadii dowladooda ka dambeysay. Doorashooyinka dhacay oo aad xog fiican ka haysatid Soomaaliya iyo meesha hadda aad joogtid ee nabadgelyada ay ka jirto ee horumarsan ee la qabanayo doorashooyinka, maxaad is leedahay Soomaaliya haddii aad isbarbardhig ku samaysid waa in ay ka barato Canada doorashooyinka ka dhacaya?
Aweyso, waxaan is leeyahay inaa waddanka Soomaaliyana waddankayga waaye, laakiin marka loo eego waxaan ka hadlaynaa waa maalin iyo habeen marka loo eego habka doorashooyinka iyo codbixinta iyo si lagu dhiiranaan karo. Waxaa hore kugu soo sheegay, Aweysow, prime minister hadda jooga Justin Trudeau 4 sano ayaa loo doortay, dowladdiisana majority maysan noqon oo minority noqoto. Si majority u noqoto wuxuu ku qasbanaada uu weliba xisbigiisa kala tashaday asxaabe doorasho haddii nala ka guuleysana iska wareejino asoo laba hadda ogaan kartaa. Marka qof Soomaaliya ma jiraa oo 4-tii sano ee loo doortay yidhaahda nin afarteeda labaa ka tanaasula, doorasho waa soo hormarinaya si majority u raadiya, haddaa waayana iska dhiiba? Marka waxaad moodaa way nagu yar adag tahay, laakiin waddanka waxaad ka dareemaysaa in siyaasadeed doorasho shacab uu jiro. Waxaa kaloo xusid mudan, Weso, intaa waddankan joogaa ku arka xildhibaanka raadinaya ee xisbiga u tartamaya iyo guddoomiyaha ninka prime ministerka xisbiga ka sharaxan afkaar bay iibinayaan, sida waddankeena lagu xasuusto ama lagu sheegay dhaqaalaha iyo corruptionka lagu sheegay. Meeshaan fikraa la iibinaya, afkaarta musharaxa xisbiga Liberaalka ama Conservative ama NDP ga hogaaminaya kelmadda uu ku lobbying gareeyo ama doorashada ku aado ololaha ku qasbayaan inuu sameeyo. Tusaale, hadda markii aan kaaga soo qaada NDP ga waxay ku ololeeyeen labadii wiig carruurta meesha marka lagu hayo xanaanada waxaa laga qaadaa. Wuxuu ku ololeeyey in $10 keliya ay dhiibi doonaan familiska carruurta, inta soo hartan dowladda ay dhiibayso. Haddii xisbigaas loo dooran lahaa in talada dalku hayo, qasban yahay ballanta inuu fuliyo. Kan Liberaalka hadda jooga saasoo kale wuxuu ballan qaaday waagihii dhaweed dad badan oo qaxootiyaal sharciyada loo fududeyn doono, kiisaskooda weliba aada loo fududeyn doono. Markii doorashada 2018-ka uu guuleystay, 60% dadkii sharciga sugaya waddanka waa loo fududeeyey. Farqi weyn ayaa u dhexeeya qofkan xildhibaanka ah ee la doortay xafiiskiisa xitaa balan uma qabsanayso, waa soo jooga oo deegaankaagi waa ugu tegaysa xaafadda laga soo doorto. Waxaa loo dowladda abu farqi badan ayaa u dhexeeya labada doorasho marka loo eego. Midna waa mid dadkii iska lahaa codka ay dhiibanayaan, midna waa qabaa'ilo iyo salaadiin intay soo xulaan 175 iyo 50 isku keeno iyagu dooranaya. Marka layskuma misaali karo labada doorasho.